ألف لام ميم.
Naxariistii Rabbi ee ballaarneed Allah siiyo fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Safwaan Halac oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowaan wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuusan fanka kusii nagaanin. Waxaan ku hayaa sida uu u dhacay shilkaasi iyo sidoo kale dadka ka tacsiiyeyba. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Ilaahay u naxariistay, waxaa soo yeertay geerida fanaanka Soomaaliyeed ee Safwaan Halac, kaasi oo ku geeriyooday shil gaari oo uu ku galay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Safwaan Halac waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo jiilka hadda nool ay si weyn u taageeraan, waxaana dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay uu ku noolaa dalka dibaddiisa, meelo kala duwan ama wadamo kala duwan ayuuna isaga kala gudbo, ugu dambeyn sharci ka helay waddanka lagu magacaabo Ireland. Dhowaan wareysi uu bixinayay islamarkaana uu ku bixiyay gudaha magaalada Hargeysa ayuu sheegay inuu qorshihiisu ahaa in 4ta bishan hadda aynu ku guda jirno ee maanta bilowga ah uu bandhig faneed weyn uu ku qabto isaga iyo sidoo kale fanaaniinta kale reer Hargeysaba gudaha magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalkaasi oo uu sheegay oo bandhig faneedka ku ballaminayay marka laga yimaado, haddana waxaa jirtay kelmad wanaagsan oo afkiisa kasoo yeertay, Ilaahayna waafajiyay, taasi oo ahayd inuusan dooneynin fanka in muddo dheer uu kusii jiro, maadaama nafta aan la isa siisan oo uu markaasi doonayo fanka inuu isaga baxo. Tii Rabbi ayaase u timid habeenkii xalay ahaa oo waqtigiisii dunida ayaa intaasi ku ekaa, waxaana uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Saakeyna waa meyd. Ilaahay ha u naxariisto fanaankii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Safwaan Halac oo waqti ka mid ahaa fanaaniinta loogu dhageysiga badan yahay gudaha Soomaalida. Safwaan waxaa la sheegay shilka gaari inuu markaasi la galay kadib markii gaariga uu isagu markaa dadka saarnaa oo kamid ahaana isla goobtaasi uu ku geeriyooday.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Dad kala duwan oo fanaaniin iyo dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya iyo sidoo kale dad kale oo Soomaaliya si weyn looga yaqaano ayaa ka tacsiiyey geeridiisa. Ilaahay ha u naxariisto, waxaana ay noqotay geeri kedis ah oo soo yeertay dadka Soomaaliyeed ee dhagahooda ay gaartayna ay ku noqotay markaasi naxdin aada u weyn, inkastoo ajasha aynu wada aaminsannahay maadaama dad muslimiin aynu nahay dhammaanteen, sidoo kale aynu wada geerinayno. Ilaahay ha u naxariisto Safwaan Halac oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, shil gaarina ku geeriyooday, fanaan Soomaaliyeed dhalinyaro ah, dhowaana dalka kusoo laabtay kadib muddo fara badan oo dalka dibadiisa ku maqnaa, doonayay in dadkiisa uu markaasi ku dhex noolaado, islamarkaana dib ugu soo laabtay hoygii xubno kamid ah qoyskiisa ay ku noolaayeen, kaas oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaa jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya, Oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jeclay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay. Caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay buu ahaa. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.